Waa saxne. Intaa dhiiqa geysanana dee sheedaanaa geystay. Shaashada garaaca walaal. Ha, Faadumoy, soo dhawow saaxiib. Aniga su-aalaha aan ku weydiiyey, aan social media usoo fadhiista shalay oo aan ku weydiiyey, in aadan hal jawaab kaama haayo. Habababa baa tiri. Fiiri, aniga gurigaygaa fadhiyaa, naag aan soo qabsanaayo ma lahan, qof qol aan ku cararaayo ma lahan. Ani to adi cadowgaagaana kuu soo wadanaynin, midku jecelaana kuu soo wadanaynin, midku necabaana kuu soo wadanaynin. Maanta meediyaha waa ani to adi. Af Soomaalias ma taqaanaa? Ani maanta dad maan kuu soo watay, qol kale maan joogaa, kaar victim maan kuu xoqonoyaa, niya calaacalooyaa, calaacali. Faadumo, kaale walaal, halkaan fadhiiso, koobkan biyaha soo qaado, isoo hor fadhiiso, GB na igu daawo. Maxaan ku dhahay? GB igu daawo. Habababa aa xala tiri inaad oroday ee nafta qolalka dhan kuugu simi weysay baa gabdha ilma adeeradee dabadaba u gashay. Qasaa tiri degan ilma adeeradeed hal ii aggeeyo. Mid baa horta kuu sheegaya, dhegeyso. Hadalku hadduu laba yahay, hadduu hal yahay, laba lagama dhigo. Waxa aan kugu haysto, qodobka aan kugu haysto wuxuu yahay hooyaday oo xajka joogto baad soo duub sawirkeeda keentay inaan kula hadalsiiye. Ani adoo WhatsApp iskugu jirno baa hooyaday isoo wacday. Hadalka Faaduma safiic ayuu ku agmarin walaal. Hadalku kusoo laabo, toobigi nagu soo celi walaal. Xal wax toobi ah ka hadashay aniga ma aan arkin. Anaa toobiga kugu soo celinaayo. Hooyaday oo xajka joogtaan ku baray. Markaas WhatsAppkeeda screenshot ka qaadatay, markaasaad gabdhaha ilma adeernahay siisay. Hooyaday WhatsAppkeedu anaga mooyee, WhatsAppka privateka hooyaday anaga mooyee, qof kaloo familkeena haysta ma jiro walaal. Adaan kuu soo xiriiriya. Codka hooyadayna adaa duubte. Waxaad xala dhahday hooyadeeda aniga ma duubin, mala duubin, gabar walaasheedaa duubtay. Codka markuu social media soo galayay waxaad ka dhigayseen, waxaa la dhahayay nin baa soo duubay, nin baa degan hooyadeed cod ka keenay. Xale maxaa meediyaha timid? Gabar baa ka duubtay. Horta waxaan ku faraxsanahay hadalkii ahaay degan hooyadeed nin baa keenay inuu daaqada ka baxay. Taas baan maanta aad uga faraxsanahay. Fahmaysaa? Laano qofka caqliga leh, garashada leh, maskaxda u xisaabsan tahay, ina adeer codkuu u jeedaa cod nin soo duubay inuusa ahayn. Soo laabo Faadumo, codka adaa duubte. Waxba kaar victim ha xoqonin. Degan yaalo hadday caayeenna way mahadsan yihiin, hadday ammaanaanna way mahadsan yihiin. Tudhayna maanta ani ayaga isma hayno. Maantu ani ayako isma hayno. Maanta meediya ayaa isku haayo. Meediyaha maanta ani adaa isku hayno. Meediyaha maanta ani adaa isku hayno. Waxba geesaha derbiga ku garaacanin, waxba ha caytamin. Waxaan rabaa intaan hadallada kale u gelin, Faadumoy, qol kasta oo social media aa ku qanacsan tahay imaaw, soo dalbo, kutaab mar, diyaar waayo. Xataa waxaan diyaar u ahay hooyadii aad cod ka duubta inaan kuu keeno. Qol alla qolkaa ku kalsoon tahay imaaw, ka soo bax. Fiiri degan ilma adeeraday iyo fiiri ilma adeeraday iyo dadka anaga ishayna iyo dadka aniga isdagaalsannahay iyo waxaasoo dhan kasoo dhamaaw. Faadumo, come on, dacwan kuu haystaa, garbax. Animaa hooyo Soomaaliyeed cayb u quuro, animaa hooyo Soomaaliyeed cayb u quuro, animaa hooyo Soomaaliyeed duubaayo, weligay ma sameynin. Waa samaysay. Hooyaday baa la hadashoo joogto, waa eed nooshahay, waa xayi, wayna kugu markhaati furaysaa. Waxba kaar victim ha xoqonin, waxba derbiyada madaxa ku garaacin. Codka aad duubtay adaa meediyaha keenay, adaana gabdhaha ilma adeerna hooy aan ishayna siisay, adaa hooyaday oo xajka joogto kuu ducaynayso sawirkeeda qaadatay. Taasi qodobkaasi.
Waan kaaga fadhiyaa, derbiyada madaxa ku garaacanin, haddii kale waa aana aa gasho meel kuu taalo. Ma iga soo garbaxday? Halkaas baan ka baxayaa. Igamaad soo garbixin, soo maahan? Qol kastoon kugu arkan waan kugu cayni, waan kuu tubaraaci. Daraamadan weligeed way aalaysaa social media. Mid dhammaanaysa ma ahan, midaan kaaga haraayo ma ahan, midaan kuu daynaayo ma ahan. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay oo halkaa aan ku fadhiyaa oon si kalsooni la uga faraxsanahay codkii la dhahay ninaa keenay in xal la yidhaahdo gabaraa keentay, gabaraa ka soo duubtay, gabara hee soo duubtay. Codka boosaa lagu qabanaya laga dhigaya inuu nin keenay. Degan hooyada cod ka haynaa stop, hooyada cod ka haynaa stop la dhahay, inuu codka wax xigmad ay ku dhex jirin, wax faar ay ku dhex jirin, wax fadeexa ku dhex jirin. Ka waran hooyaday oo bilaa gabsaar haddaad la hadli laheyd, Faadumo, ay ku aamini laheyd, kaamirada kala hadli laheyd, maanta waad keeni laheyd, soo maahan? Laanno maanta ayadoo qurux badan oo xijaaban oo sharaf leh oo qiimo leh oo Ilaahay beedkiisa joogto bay kula hadashaa deen weyday. Ayadoo madax qaaban haddii maanta si dumar ahaan kuula hadli laheydne, maanta media keeni laheyd. Faadumo, laba aday kuu doorloodahay aa mid soo sadexiisa laheen. Tani waa aanaad gashay. Aanadaasna waxay kaaga haraysaa inaad meediyaha qol alle qolkaa rabto inaad timaadid, kutaab jaamacaad gacanta saarto. Aniga hooyaday way nooshahay. Waxaa la yidhi ninka beenilooga nin dhintay nin dheer buu markhaati gashtaa. Qofka aad soo dubto waaridka ahaay oo Ilaahay beedkiis kaaga soo duceeyey oo aad meediyaha keentay oo aad rabtay inaad fadeexaysato ee kuu suurtagali weysay, wuu nool yahay, waana diyaar, waana xaadir. Haddii laga fursan waayona meediyaha la keenaa walaal. Haddii laga fursan waaye, soo dhaqaa qolalka dhexda inaana geysid imow, ayadana waa la keenaahe, adaana soo duubtay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay oo aan ku xamdinayaa codkii shal la dhahayay nin baa keenay, nin baa soo duubay, nin baa Degan hooyadaad keenay la dhahayay, inaad maanta tiraahdiin naag baa keentay, inaad tirahdid xataa maaha, sorry, inaad tirahdid naag baa keentay. No, in adeer gabdhaha ilmaadeerada ha ku gambanin. Maanta isma haynaa ni ayaka meediyaha, maanta ani adaa isku haynaa, waa ani tu adi. Aniga maanta naag ku necabna kuu soo kaxaysa maa, mid ku jecelna kuu soo kaxaysa maa, mid kuu tubraacaysana kuu soo kaxaysa maa. Maanta tu Degan kun Faadumaan ku wala hadlaynaa. Aniga maanta Degan aan kula hadlaayo hooyadaa just haddaan u baahdo, now haddaan hooyadaa u baahdo, now haddaan hooyadaa u baahdo, sawirkeeda media waa keeni karaa. Sababtoo ah xamarweynadii carada laheyd, siigada laheyd, boorka badneed oo aan ku soo koray oo aan intaan kula soo ekaaday bay baarti ku gadaysaa. Inaan la baxo sawir laga soo qaadana waxba ma ahan, laakiin uma baahni. Sababta ugu baahnayn kuu sheegaa, hooyo maskiin ah oo meel fadhiso oon meedii wax kala soconin ya inaan soo duubo, absolutely no, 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 no. Taasi aniga qalad bay igu tahay walaa. He ka wareeg meesha, ma fahante? Absolutely qalad bay igu tahay. Laakiin haddii maanta u baahdo hooyadaa today, maanta hooyadaa haddaan u baahdo, hooyadaa today haddaan u baahdo, ya waa naag business baati Xamarweyne ku gadayso walaa, qoraxda baati la fadhiso, saas baa sawir looga soo qaadi karaa, mase media halkaa iska soo marsiin karaa. Laakiin uma baahni. Ma kasaysaa qofka liito, doqonka ah, ducufka ah, dulliga ah baa waaritiinta ya ku qaraabto, baa waarid aado. Na anigu ya anoo Degan inaad ii timaado iskama kee celi kartid, anoo Degan inaad ii timaadid kelmad ima dhigi kartid, anoo Degan inaad ii timaadid cod igama keen kartid. Naya aniga adigu 2 sana soo aan WhatsApp iskula jirnay, baan macaa iyo macuuc isku heynay, baan dad isla xamanaynay, baan wala sheekeysanaynay, baan wax kasta ka dhex sameynaynay. Maxaa ii keeni weyday? Sababtoo ani naag iska adag baan ahay walaal. Naag faar iyo fadeexo iyo ceeb iyo cayle ma ihi. Midda hooyaday waxaan kaa oranayaa inaan ka baxaan rabaa toobigaasi, ama ii dhaaro oo kutaab mar social media soo fadhiiso walaal, adigoo Degan iyo ishaayaan, Degan ilma adeeradeeda aabe, Degan iyo isdirisiin, derbiyada madaxa ku garaacine, kaali imaw. Haddaada sameynin kutaab mar dhaaro. Hooyaday way nooshaa, waaxay walaal. Dhaaro, kaali imaw Faadumo, bartaan imaw walaal, meediyaha qol alle qolkaa rabto walaal imaw, kaali ka dhaaro. Taasi waa taasi. Haddaada ka dhaaraninne waa aano meel kuu taalo. Hooyaday oo xajka nayaa gabdhihiina social mediaha joogo, gabadha yeelaysiyaa waay nayaa hooyada aan waxba galabsanin oo Ilaahay beedkiisa joogto inaa gabar bartaa tiraad u soo ducey, inay duubato, inay sawirkeeda social media keento, inay wacdee la sheekaysatay, codka qaybta kula sheekaysatay ka duubto ee ka tirto, qaybta kale social media kusoo fasaxdo. Gabadha yeelaysiyaa waay.
Gabadha maanta waxaas yeelaysiyaa waay. Gabaray, haddaad i neceb tahay iyo haddaad i jeceshahay, yaa labadaba waxaad i qaadanayn ha ii qaadin. Waxaad maanta hooyadaa in lagu sameeya aadan rabin, aniga hooyaday ha u qaadin. Waxa adi aad neceb tahay maanta in lagugu sameeyo oo maanta adiga i neceb iyo adiga i jecel aad diidaysid, ha qaadin. Faadimo ma sameynin soo maahan, waa runteed soo maahan. Ha weyse qaadato, meediya ha timaado, kutaab gacanta ha saarto, kutaabka jaamaca ah saas inay usoo qabato, gacanta saas ha u dul saarto, saas ha tiraahdo. Anigu yaa hadday raali ka tahay, qol alle qolkii rabto baan keenayaa hooyaday, baa inay ayada duubtan laga caddeynayaa. Laakiin darbisku qaris iyo ila qeele iyo.